Ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir waxay isku dayayaan inay maareeyaan daadadka iyo biyaha faraha badan ee halkan jooga iyo waxyaabaha dadka soo gaarayba. Maamulka gobolka Banaadir inay arrintaas ku filnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Balse haddii roobab kale oo mahiigaana ay yimaadaan, bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan uga fadhinaa inay maamulka garab istaagaan, badbaadiyaanna dadka danyarta ah iyo dadka ay waxyeeleeyaan daadadka iyo roobabka. Guryo badan ayaa dumay, laakiin khasaare weyn uma jiro, alxamdulilah. Qaar badan oo barakacyaasha ka mid ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida Warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Waxaan hadda u sii soconnaa meel kale oo sidaan oo kale biyo fariista oo isla degmada Wadajir ah. Kadibna waxaan uga sii gudbi doonaa Dharkeynley. Sidaas darteed howlaheenaan sii wadanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan, shacabkooda ay badbaadiyaan. Intii karaankeenna annaga waa ku dadaalaynaa. Ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa yacni maamul ahaan annagu aan maarayno.